Duqeymo culus oo caawa lagu garaacay aagaga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood iyo kaydkii hubka Gooja Cadde oo caawa gubanaya, khasaare xooggan, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymahan culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidankii lagu laayay Godayar oo aas loo sameeyey iyo Muuse Biixi oo si kulul uga hadlay. Digniin culus oo loo diray shacabka ka agdhow deegaanada ay Al-Shabaab maamusho iyo duqeymo culus oo laga fuliyey deegaano hor leh. Dowladda federaalk oo ku dhawaaqday dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Nin dilka geystay Muqdisho oo Kismaayo lagu qabtay iyo booliiska oo soo bandhigay. Qaramada Midoobey oo taageero u ballan qaaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in caawa duqeymihii ugu xoogganaa lagu garaacay aagga xerada Gooja Cadde, halkaasi oo caawa duqeymo aan kala joogsi lahayn lagu garaacay. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa madaafiic culus ku garaacay aaggaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyaalkaasi ka waday. Sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa maanta waxay madaafiic kusoo garaaceen magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana si adag kaga jawaabay, iyaga oo madaafiic ooda kaga qaaday, sidoo kalena bartilmaameedsaday goobihii madaafiicda laga soo tuuri jiray. Sidoo kale muuqaalo ayaa muujinaya Gooja Cadde goobo ka mid ah oo gubanaya, halkaasi oo madaafiic culus caawa lagu garaacay. Muuqaalada ayaa muujinaya holac iyo iftiin xooggan oo ka baxaya aaga kala duwan oo ka mid ahaa xerada Gooja Cadde. Ilaa iyo afar aag oo kala fogfog madaafiic taalay ayaa lagu garaacay, taasi oo si wadara loogu kulmiyey. Xogihii ugu dambeeyey ee caawa halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in khasaare xooggan ay soo gaartay ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Wararka waxay sheegayaan in duqeymahan aana noocooda horey loo arag, taasi oo markii hore ciidamada SSC Khaatumo ay ka duqeyn jireen hal goob oo keliya, balse wixii ka dambeeyey duqeymihii maanta la bartilmaameedsaday caawa goobihii ugu waaweynaa ee ciidamada maamulka Somaliland. Wararka ayaa sheegaya goobaha sida gaarka ah loo duqeeyey in ay ku sugnaayeen qaarkood saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa amray ciidamada maamulka Somaliland in ay sameeyaan ka hortag ciidamada SSC Khaatumo oo maalmaha soo aadan ku wajahnaa in la xoreeyo aagga xerada Gooja Cadde, sidoo kalena lagu mashquuliyo ciidamada u dhashay beesha Garxajis ee qaarkood saacadihii lasoo dhaafay ka baxsaday aagga Gooja Cadde, kuwaasi oo sida la sheegay la goostay hub iyo gaadiid dagaal. Duqeymahan ayaa imaanaya muddo kadib, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayna ciidamada SSC Khaatumo saraakiil ka mid ay sheegeen inaysan dhicin duqeyn midan la mid ah oo ay bartilmaameedsadeen goobihii ugu muhiimsanaa oo ay ku sugnaayeen saraakiil ka mid a ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo sheegeen in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen. Sargaalkan ayaa sheegay in uurada iyo holaca ka baxaya halkaasi ay ka dhigan tahay in ay gubeen gaadiid dagaal oo aada u fara badan, kuwaasi oo hal goob ay isugu keeneen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in goobtaasi ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo doonayay in ay ka hortagaan dagaalo ku wajahnaa maalmaha soo aadan oo ay diyaariyeen saraakiil ka mid a ciidamada SSC Khaatumo. Furmaha waxaa saaka gaaray saraakiil sarsare oo ciidamada SSC Khaatumo ah iyo sidoo kale garaadada dhaqanka, iyagoo halkaasi uga dhawaaqay dagaalka wejiga labaad ee looga xoreynayo ciidamada maamulka Somaliland deegaanada SSC Khaatumo.
Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in caawa halkaasi ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka socdaan, mar walbana laga cabsi qabo in dagaal xooggan uu mar kale halkaasi ku dhex maro ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee aagagaasi ku sugan. Wixii warar ku soo kordhaa aagaga kala duwan iyo sidoo kale duqeymaha halkaasi ka dhacay waxaad ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa ka qayb galay aas maanta loogu sameeyey xabaalaha Baqiic 9 ka mid ahaa askartii ka tirsanaa ciidamada booliiska ee dhowaan lagu laayay tuulada Godayar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Muuse Biixi ayaa muujiyey sida uga xun yahay dilka askartan maanta si wadara loogu aasay qabuuraha loo yaqaano Baqiic, waxaana uu tacsi u diray ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen askartan la laayay. Aniga oo ku hadlaya magaca Somaliland, waxa aan dilka loo geystay ciidamada maamulka Somaliland ka tacsiyeynayaa guud ahaan Somaliland, qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, waana la qaybsanayaa xanuunka iyo sidoo kale geerida ku timid, ayuu yidhi. Somaliland waxaan sidoo kale la qaybsanayaa geerida, ayuu yidhi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa si cad u sheegay inay waajib tahay in uu ka jawaabo kuwii dilkan u geystay askartan, isagoo sheegay in sidoo kale xukuumaddu ay garwadeen ka noqon doonto sidii sharciga loo mari lahaa kuwii dilkan u geystay. Askartan ayaa lagu laayay dagaal muddo saacadaha ka dhacay Godayar oo ku dhex maray ciidamada jabhadda Gacan Libaax iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, waxaana meydadka askar badan halkaasi kusoo bandhigay jabhadda, iyadoo kusii xoogeysanaysa deegaano ka mid a maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, Qaramada Midoobey ayaa taageero u ballan qaaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ay u qaabilsan Qaramada Midoobey Soomaaliya Marwo Catriona Laing iyo wafdi ay hogaaminaysay. Ergeygan oo marka hore warbixin ka siiyey booqashooyinkii ay ku tagtay maamul goboleedyada dalka ayaa waxay guddoomiyaha la wadaagtay sida loogu taageeri lahaa arrimaha horumarinta dalka, xoojinta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo meel wanaagsan maraya, iyo sidoo kale waxay tustay sidii baarlamaanka kaalin uga qaadan lahaa warmurtiyeedka golaha madasha wadatashiga qaran. Dhanka kale, Marwa Katrina ayaa adkeysay ahmiyadda ay leedahay taageerada baarlamaanka iyo sidii loogu taageeri lahaa tayeynta khibradda xildhibaanada iyo howlwadeennada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo gunaanadka kulankan bogaadiyey shaqada baaxadda leh oo ay u hayso Qaramada Midoobey, taageerada joogtada ah iyo kor u qaadidda nabadda iyo xasiloonida dalka, waxa uu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya uu ka shaqeyn doono wax kasta oo dan u ah qarannimada iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, taliska ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir ayaa maanta soo bandhigay nin lagu eedeeyey in qof shacaba uu ku dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo dilka kadib u baxsaday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ninkan meel ku dhow carwada Alkowthar 4tii bishan uu ku dilay qof shacab ah, waxaana ninkan gacanta ciidanka booliiska lagu soo wareejiyey maanta oo 13-ka bisha sideedaada. Booliiska ayaa sheegay in xog ay heleen ku ogaadeen in gacan ku-dhiiglahan uu joogo magaalada Kismaayo, waxaanay xuseen in wada shaqeyn ay la sameeyeen booliiska Kismaayo suurto gelisay in lasoo qabto eedeysanaha. Ninka dilka ku eedeysan ayaa hadda ku xiran saldhigga booliiska degmada Hodan, waxaana ay taliska booliiska sheegeen in loo gudbin doono maxkamadda ku shaqada leh si cadaalad loo horgeeyo.